Gariirkii ka dhacay Geeska Africa iyo mandaqada iyo adduunkaba bedelay ee ay ku dhawaaqday, waxaa laga soo guuray iminka xeer ahaan wax wixii la odhanayay de facto oo de jure baa loo soo guuray. De jure waxay ka dhigan tahay waa sida waa waddan nacam sovereignty leh. Madaxweynihii Cira wuxuu frame gareeyey Somaliland messagekeegii uu leeyahay: "We are not seeking aids or handouts, but recognition, respect and partnership based on mutual interest, peace and sustainable development." Alladan imikadan socda iyo shalayna uu socday, adiguba ii sheegtay, maad aragtay xaggan Somaliland, I mean Djibouti ka imanaya, xaggii kaloo khalaas iyadoo way quusatay. Xaggan Somaliland waxayba ku dhawaaqeen ba shalay tol, waxay yidhaaheen Somaliland referendum ha laga qaado for the first time. Somaliland waxay ahayd muddo dheer, waa ninkii odhan jiray Montevideo 1933-ka xeerkii ugu weynaa ee de facto oo dee afartii shuruudood, dad ahaan, dhul ahaan iyo xidhiidhka ay la leedahay dadka kale iyo dowladda, taasi de facto bay ahayd. Saad ula socoto, dhulgariirkii ka dhacay Geeska Africa iyo mandaqada iyo adduunkaba bedelay ee ay ku dhawaaqday December 26-keegii Israel waxay ka saartay Somaliland xaggii, inkastoo dee waqti dheer oo dee wadamo badan ay u baahan tahay inay Somaliland imika la aqoonsado oo ay dhexda kusoo jiraan, waxay keentay waxaa laga soo guuray iminka xeer ahaan wax wixii la odhanayay de facto oo de jure baa loo soo guuray. De jure waxay ka dhigan tahay waa sida waa waddan nacam sovereignty leh. Kolka waxaa ku soo biiray, waxaan oo dhan uga hadlaya background aan nacam uga hadlaya waxa weeyaan Somaliland muddo dheer waxay magaranaysaa waxa ku dhacay ahayd waxa la yidhaaho diplomatic in the language of, ma garanaysaa, in isolation oo nacam waa meel baa lagu xidhay ahayd. Laakiin imika jaraidada adduunka ugu waaweyn oo dhan sida The Guardian oo kale, Los Angeles Times, New York Times. Kolka waxaan jecelahay inaan New York Times warqad wixii indhahayga soo jiitay inaan ku soo yar summarize gareeyo. Marka ugu horeysa waxay yidhaaheen: In January 2026, Somaliland President Dr. Abdurrahman Mohammed Abdullahi Irro made significant headlines during his attendance at the World Economic Forum in Davos, Switzerland. This visit marked one of the most, here is the underlying, pivotal moments in Somaliland diplomacy history, coming out weeks after Israel formally recognized Somaliland as an independent state, the first UN member to do so in December 26, 2025. Kolka waxay noqotay dee arrin weyn bay noqotay kolkuu ka soo muuqday, magaranaysaa, saa tiri intaasoo wadan baa kasoo qayb gasha, intaasoo madax baa kasoo qayb gasha. Inkastuu eg waa laba wax weyn meesha baa socotaa. Waxa meesha saan ku yidhi imika the key point waxa weeyaan waxaa la odhanayaa waa World Economic Forum, maad aragtay, laakiin waxaa jira in diplomatic language wax sideline la yidhaho. Sideline wuxuu ka dhigan yahay haddana wadamada wala kulmaya, maad aragtay. Kolka Somaliland wadamo badan bay la kulantay. Labada ugu waaweyn ee meesha ka soo baxayna waxay ahayd madaxweynihii Israel ko way la kulantay, Isahag ninka la yidhaaho way la kulantay, oo waxyaabo badan behind the scene waxaan oo dhan waxa riixayana waa Israa'iiliinta. Ta kale, arrinta ugu weyn ee kale meesha ka soo baxday waxa weeyaan inanka uu dhalay Trump ayuu la kulmay. Sida dee inikuba aad ka hadasheen, maxay ku heshiiyeen inanka? Waxa weeyaan waa laba wax. Mid waxa weeyaan wuxuu doonayaa inuu maal gashado, ma garanaysaa, Somaliland, taas waa ugu weyn. Ta kale labaadna wuxuu riixayaa arrintii aqoonsigii. Kolka waxay sameeyeen wax lobbying la yidhaaho, maad aragtay, nimankan Israa'iiliinta iyo dadkii dee meesha geeyey. Kolka aad bay u wanaagsan tahay. Ninka la yidhaaho Christopher Landau oo garanaysaa ku soo jeeda iminka Geeska Africa kusoo wajahan, wuxuu sheegay isaguna doraatoole, wuxuu yidhi: "A new country is joining the Abraham Accord." Waddan cusub ayaa kusoo biiraya Abraham Accordka. Kolkaa way iska caddahay, waa Somaliland weeyaan. Kolkaa saad ula socotay, shalay toole deg deg waxay galeen, ma garanaysaa, dowlad in Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu waxay galeen waxyaabo badan oo dee ay ka wada hadlayeen. Kolka waxyaabo badan baa soo socda xaggan, maad aragtay. Haddaan in yar ku soo koobo xagga diplomatic milestoneka iyo globalization attentionka heshay, Cabdiraxmaan kolkuu meesha dee Davos uu tegey, wuxuu la kulmay waxa la yidhaaho global diplomatic stage.
Inuu nacam dad kala gedisan saan kolkii hore ku lahaa. Ending nacam waxay dhammaysay muddo dheer international isolationkii ee Somaliland meel lagu xidhay. Kolkaa waxay ahayd arrintaasi taariikh ahaan bay ahayd aqoonsi nacam indirectly dad wadamadii kalena ay aqoonsadeen. It signal buu ku leeyahay Somaliland bid for global recognition is now a real, waa wax cad oo agenda ah oo adduunkii ku jira. Ta kale wuxuu yidhi the visit waxay trigger garaysay increased interest and speculation among global leaders. Kolkaa wayna iska caddahay. Ta kalena, ta ugu dambaysan kuu soo xidhay waxa weeyaan meeting uu la kulmay Israel, magaranaysaa, madaxweynahooga Isaac Herzog. Waxay ka wada hadleen the centerpiece of Somaliland, inay meel Somaliland ku taallo meel aad u wanaagsan oo waxyaabo badan ay kala qabanayso. Even wuxuu ugu mahadnaqay dadka Somaliland siday u soo dhoweeyeen dadka nacam dee walaalahooga dee dadka Israa'iiliinta dee waa waxa eeg arrintii eeg Palestinian waa wax kale maaragtay, laakiin guud ahaan dad ahaan waxay u arkeen inay de arrin weyn tahay. Ta saddexaad waxa weeyaan xaggii maalgashigii iyo investmentga maaragtay Somaliland een kolkii dhaweyd ku lahaa inanka uu madaxweynuhu dhalay, kaasina arrin weyn bay noqotay. Ta ugu dambaysa waxay ahayd strategic outlook. Waxay noqotay madaxweynihii Cira wuxuu frame gareeyey Somaliland messagekeegii uu leeyahay: "We are not seeking aids or handouts, but recognition, respect and partnership based on mutual interest, peace and sustainable development." Kolka wax nacam dee sida la siinayo ma jirto. Adduunku waa win win. Annaku waxaan leenahay aqoonsi, nabad inaan wuxuu ahaa shir aad u fiican iyo oo sare u qaaday, ma garanaysaa, sumcaddii Somaliland. Say ila tahay in 100% maad aragtay in waxa iminka waan ka hadli doonaa dagaaladan iminka imikadan socda iyo shalayna uu socday. Adiguba ii sheegtay, maad aragtay, xaggan Somaliland, I mean Djibouti ka imanaya, xaggii kaloo khalaas iyadoo way quusatay xaggan Somaliland. Waxayba ku dhawaaqeen ba shalay tol, waxay yidhaaheen Somaliland referendum ha laga qaado for the first time. Kolka waxaad moodaa inay waxan oo dhan way og yihiin. Ta kale waxaa dhacdoo kale arrin geopolitics baa dhacday wiigii dhaweyd. Ethiopia, maad aragtay, Ethiopia iyo ilaaqaadkii in Xasan Sheekh, I mean dowladda failed stateka way kala fogaadeen. Waxay ku kala fogaadeen kow, Xasan Sheekh wuxuu doonayay inuu tago. Eg nasiib darrada dadka Soomaalida haysataa maalintii, maad aragtay, eg kolka Somaliland xagga diinta la weerarayo, xagga taariikhda laga weerarayo, xagga waxa waa dee nacam way ogol yihiin, laakiin wuxuu tegi lahaa maalintii, ma garanaysaa, ciidamada Ethiopia oo la leeyahay waxaa lagaga adkaaday dagaalkii 1977 ee Western Somali Liberation Front yaa lagaga adkaaday ayuu weydiisanayay. Kolkaasay u diideen Ethiopianki inuu ku yidhaaheen waqtigan oo kale. Not only waxay ugu diideen inuu meesha dee, waxay ugu diideen geopoliticska socda, kolkaa waqti kuma haysanay ka yidhaaheen, we are busy now. Ta kale qolada, ma garanaysaa, in qoladii Sacuudiga ahaa ee kolkii hore dee arrimaha aad u waday xaggana lagala soo hadlay xaggan Maraykanka. Kolka iyaguna isaga waanigii ku lahaa in maalintii xaddii hore Xasan Sheekh wuxuu u baxayaa xagga Sacuudiga, tiina waxay ku yidhaaheen Mondaygii, Isniintii ma tegi kartid. Kolkaa eeg arrimahaasoo dhan kolkaad eegtid mandaqadda waxa ka socda in adduunku, maad aragtay, siyaasadeeda dhankay u socoto, ma garanaysaa, dee hawadeedu waxay u eeg tahay, ma garanaysaa, nacam Somaliland iyo Maraykanku inay, ma garanaysaa, Somali Maraykanku anu haddaaban khaldaminba haddayna ugu horreyn Abu Dhabi iyo qoladan kale Morocco, qoladan kale maxaa la yidhaha Ethiopia, haddayna ugu horreyn inay noqonayso waddanka aqoonsanay yeelatahay. Waxaygu maqaalaa kow inay u arkeenba, maad aragtay, waqtigiisii inuu soo gabagaboobay. In saaka waxaan akhriyay warqad oo lahayd in nacam loo diidayba inuu tago xaggaasi, iyo warqad oo ka soo baxday xaggan Europeanka, ma garanaysa, iyo ahayd. Adu way iska arkayaan realitygii, maad aragtay. Iminkana eeg iyagii naftoodii, eeg iyagii naftoodii. Iminka shirkii dhaweyd ee ka dhacay Davos ka dhacay waad arkaysay siduu iminka wuxuu soo saaray in odaygan Trump wuxuu sameeyey waxa la yidhaaho Board of Peace, ma garanaysaa. Waxa arrinta ugu qosol badneed waxa weeyaan wadamadii lalahaa nacam eeg dee way ka soo horjeedaan nacam arrintiisa siduu u wado. Aduu laba arrimoodunbuu ku salaynayaa. Waxa ku salaynayaa arrinta Palestine, waxaaba dadkii oo dhan ugu horreeyey in Sacuudiga.
Oo dee u sacabinaya, maad aragtay, in Russia waxay tiri waan ka fiirsanaynaa. Even Chinesekii, ma garanaysaa, waxay yidhahdeen, Shiinuhu waxay yidhahdeen waan ka fiirsanaynaa. Kolkaa waxaad moodaa adduunku siduu u socdo iyo dowladdan maarkin Soomaaliya oo dee iyadii fahmi la maarkin luqadii diplomasiga, luqadii waxay moodayaan sidii waagii hore, maad aragtay. Waa sida iminka Ismaaciil Cumar Geelle arrinta yare isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo, ma garanaysaa, dee ay aaminsan yihiin. Iminka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu moodayaa sidii waagii hore inuu eg Shiinaha iyo Maraykanka isku hor keenayo, inuu dadkii xurta ku haysanayo. Eg, waagaas waa laga soo gudbay, waa kala baryay iminka oo waa new world order. Ninkanina, maad aragtay, iska daa waaba dadkeenne. Adiga arkay Europeankii siduu la hadlayo imika maalintii dhoweyd kiibaa qayliyey, waxaa qayliyey kan, ma garanaysaa, Canada qaylisay. Canada wuxuu yidhi waxaa baan ka dhigayaaba 51 yaan ka dhigayaa buu yidhi. Greenland wuxuu ku samaynaya oo adiga arkay Europeankii wuxuu yidhi saasaad samaynaysiin, lacagtii baan naga goynayaa. Faransiiskii wuxuu yidhi nacam, wuxuu noqday waxyaaba dee adduunkii laga yaaba, maad aragtay. Venezuela wixii ka dhacay waan ognahay. Kolka iyaguna Soomaalidii, maad aragtay, iska daa wax kale. Maanta Cabdishakuur, waan waxaan deganahay Minnesota. Wallahi dadka sida masaakiinta Soomaalida loola dhaqmayo haddaad aragtid, you will be really, really, really sad. Inuu nacam dee qof shakhsi oo Muslin oo Soomaaliya waad ka naxaysaa, maad aragtay. Aqaladiiba dadka ka soo bixi kari lahayn kol kalaan ka hadlaynaaye. In haddana niman dowlad sheeganaya oo arrintaaba, ma garanaysaa, ka hadlaya. Nimanka hadday meeshii dowlad jirto, dee waxay la hadli lahayn dowladda Maraykanka la hadli lahaayeen, wufuud bay usoo diri lahaayeen. Wax kale oo iyaga uga 15aad ahayn ayuun bay ku mashquulsan yihiin.